Faa'iido kuugu soo diyaar garoobin, ma garanaysa? Laakiin markaad marka hore hubka sii dhigtid, aad tirahdid waxaygii oo dhan baan ku siinayaa, adaa isa sii jabiyey intaadan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, intaadan gorgortan ba lagula gelin. Marka qiimahaaga kor u qaad baan leeyahay Somalilaney, because adduunya oo dhan baa og qiimahaaga. Raqiis ha isku gadin intaanuba anugu leeyahay. Waan ka baxay.
Wallahi miro waa runteeda. Inagoo desperate yaa naylo ka faa'iidaysanay baahida, yaa naylo ka faa'iidaysan. Waa ka baxay wariya, soo dhawaada.
Mahadsantiin. Maxamed baan doonaya inuu joogo lasiima, wuu ka baxay. Ismaaciil Oog, Iimaan Ducaale, Muune Cabdi, aad baan idiin salaamayaa. Fuaan arag. Horta labadan iswareysanaya anigu waxaan ka soo gaaray intii ugu dambeysay, laakiin waxay aad ugu nuxnuuxsadeen. Waa kan wasiirkii madaxtooyadu yiri maalintii dhawaato, macdanaha qaaligaa ictiraafka nagaga doorsada. Eegada mid cadow jabiyaan ku raacsanahay oo dee waxaaga inaad qariso oo khayraadka dalkaaga qariso ma aha kulley, laakiin wax top secret way jiraan, cadowgiina wuu batay. Inay macdano qaaliga inoogu jiraan macid baa dafirsan? Waa maya. Haddaba siduu u iibgeynayo kacaanku ayaa ka yara qaldamaan filaya cadow jabiyow. In kacaanka loo yara caqli celiyaa meesha malaha taalla sida aniga ila tahay. Laakiin labadan weriyahan iyo gabadhan iswareysanayey waxay ku dheeraadeen beeraheenna iyo intii ugu dambeysay ka soo gaaray yaa midhalaal, ma garanaysaa, macdanaha qaaliga. Markaa ku socda oo bal aad u faalleeya dee.
Ma nii dhameeyaa
Intii ugu dambeysay baan ka soo gaaray.
Haa, balinyarikaadii waxaa yimi wasiir jiifa baa yimi oo imika xil loo magacaabay. Barkhadarow, soo dhawow, waa ku salaamaya. Xukuumaddii baa noo timi.
Maya. 9 daqiiqo weyn yar dhameeyo horta.
Okay.
A bunch of hipsters with their laptops and fancy lattes sitting next to a giant sludge tank.
Well, you'd hope the ventilation is top notch for their sake.
You'd hope.
But jokes aside, that detail about the co working spaces is actually crucial to understanding this visit. It tells you everything you need to know about how the entire water industry has evolved.
How so?
Because it shows that this is an ecosystem now. It's not just blue collar municipal utility work anymore. The source specifically mentions that the center brings together academics, engineers, and startups.
Startups. So this is heavily high tech.
Extremely high tech. Think about it. If you're a startup developing a new sensor to detect a specific virus in wastewater, or maybe a new membrane to filter out microplastics, you need access to the source material.
The wastewater.
Right. You can't test that in a clean, sterile office building in downtown Tel Aviv. You need to be right there where the pipes are.
So it serves as a living lab.
Exactly. And for the Somaliland delegation, seeing those co working spaces was probably just as important as seeing the physical pipes.
Why is that?
Because it visually demonstrates to them that water isn't just a utility you have to manage, it's an entire economy. It's a massive sector for growth. You can build a whole tech sector around managing your resources. It turns a huge problem, scarcity, into a real asset, which is innovation.
And that ties perfectly into the concept of climate resilience that the source brings up.
Right. Resilience is the buzzword of the decade for a very good reason. Somaliland needs systems that can withstand a rapidly changing climate.
It's not just about getting through today's drought.
No, it's about the next 10 years of droughts. Seeing how Israel actually tests for resilience at the Shafdan complex gives them a tangible blueprint to take home.
So we have the politics, we have the advanced technology, and we have the specific location they visited. But there is a phrase in the source material that I really want to double click on here.
War wuu dhacay ninkii odayga ahaa. War Khadaro, ma joogtaa? Falaaqayo wuu dhacay.
Waan joogaaye, maxaad haysaa, Caabi?
Bal ii waran dee, wasiirnimadaadana waan kuu hambalyeynayaa, wasiirka jiifa lagu magacaabay.
Waa kan horta falanqeeya soo noqday suga, maxaa helay, uu soo noqday.
Waan soo celiyey.
Telefoonka iga bilaa charge noqdo, mid kale aan yar gashadee.
Okay.
Water diplomacy.
Yes. That is really the core concept that ties this whole deep dive together.
The source says this visit underscores the growing importance of water diplomacy in international relations. It says this is about relations extending beyond politics into tangible development initiatives.
This is a major shift we are seeing globally, but it is very sharp and very clear here. Beyond politics means that even if the governments change or the political rhetoric shifts or sudden elections happen, the pipes still need to work.
The water still needs to flow no matter who's in charge.
Exactly.
So it's a much more durable form of diplomacy.
It creates dependency, but in a highly positive way. It creates real interdependence. When you help a nation secure its most basic water supply, you aren't just an ally on a piece of paper anymore. You are a fundamental partner in their daily survival.
And that bond is much harder to break than a standard trade deal.
Significantly harder.
There's also a clear business angle here, right? We shouldn't pretend this is purely an altruistic charity mission.
Oh, absolutely not. And the source material is quite transparent about that fact. It explicitly says the trip is designed to pave the way for exporting Israeli technologies.
So Somaliland gets the cutting edge solution to their water crisis, and Israel gets a brand new market for its tech sector.
Correct. It is heavily mutually beneficial. The source mentions building professional relationships. It talks about connecting specific institutions and companies. This is about long term commerce just as much as it is about cooperation.
Do you think that's cynical?
No, I don't think so at all. I actually think it's what makes it sustainable. Pure philanthropy eventually runs out of money or political will, but business relationships tend to last as long as they remain profitable for both sides.
That's a fair point.
If Somaliland's agriculture sector suddenly booms because of Israeli tech, they will gladly keep buying the upgrades, the new sensors, the ongoing consulting. It completely aligns the incentives of both nations.
I really like the phrase practical long term thousands tailored to Somaliland's needs found in the source, because it implies this isn't just a copy paste job.
And that is so critical. You absolutely cannot just take a system that works beautifully in Rishon LeZion and drop it straight into Somaliland without major adaptation.
The environment is totally different.
The soil is different, the local culture is different, the ongoing maintenance capacity is different.
And that's where the collaboration between experts part comes in.
Exactly. You desperately need the local knowledge from the Somaliland side combined with the technical expertise from the Israeli side. If it's just a black box that only the Israelis can open or fix, it will eventually fail. It has to be adopted and adapted locally.
So, looking at the timeline again, recognition happens in December 2025. This delegation visits in February 2026. What is the next milestone? What should we be looking for down the road?
I would definitely look for the pilot programs. The source says this visit signals the start of a long term partnership. So I'd expect to see a specific region in Somaliland designated as a primary testbed for these technologies within the next year.
Like a model village or model farm.
Exactly that. Prove that the tech works on 100 acres before you try to scale it up to do the entire country.
You know, it's fascinating to think that the future of major international alliances might literally be decided by who has the best water filters.
It completely changes the map. If you are a country dealing with severe water stress, which, let's face it, is half the world right now, you aren't necessarily looking to partner with the country that has the biggest nukes anymore.
Right.
You're looking to partner with the country that can actually help you grow wheat during a drought.
It totally redefines what power looks like.
Completely. Power in the 21st century is simply the ability to solve complex problems. And the biggest problem we have is basic resources.
We've covered a lot of ground today. We've gone all the way from the initial political recognition down to the nitty gritty of fertigation and aquifer injection.
From the handshake right down to the plumbing.
The plumbing of peace. Is that too cheesy?
A little bit cheesy, yeah, but I'll allow it because it's highly accurate.
Let's quickly recap the main narrative arc here for everyone listening, just to synthesize all of this.
Sure. So, step one was political validation. Israel officially recognizes Somaliland in late 2025. Step two is the immediate pivot to practical survival. The 2026 delegation focuses intensely on water.
Then step three.
Step three is technology transfer, utilizing the Shafdan complex as a real world classroom to learn about recycling, reuse, and long term resilience.
And the underlying theme of all of this is this massive shift towards water diplomacy, building alliances based on shared physical threats and shared technological solutions rather than just old school ideology.
Which really makes this a fascinating model for the rest of the world to watch. Watch this space. Because if this partnership works out, you're going to see a lot more countries prioritizing structural engineers over ideologues in their diplomatic corps.
So, what does this all mean for you, the listener? Why does a meeting between Somaliland and Israel Matter to someone sitting in, say, Chicago or Tokyo?
It matters because it is a perfect case study. It shows that words like innovation and resilience aren't just empty corporate buzzwords anymore. They are the actual currency of modern statecraft. It shows exactly how nations can completely bypass traditional ideological roadblocks by focusing purely on shared survival.
It's a major shift from my army is bigger than yours to my water recycling efficiency is better than yours, and I can teach you how to do it.
That's a very specific flex, but yes, exactly.
But it's a really powerful one.
It is. It is soft power, but it has very hard real world consequences. If this specific partnership succeeds, if Somaliland transforms its water management, it stabilizes that entire region.
Which ripples outward.
It affects everyone. Stability in the Horn of Africa impacts global shipping lanes, it impacts mass migration patterns, it even impacts global food prices.
It's a story of optimism, really. In a world that often feels like it's just falling apart, here are two groups of people coming together to figure out how to keep things growing.
And they're doing it through hard science and engineering.
So here is the final provocative thought I want to leave you with today.
Yeah.
We've been talking all about water. It is the obvious glaring crisis of the 2020s. But if this model holds, if modern diplomacy naturally follows the scarcity, what is the next water?
That is a really scary question.
Is it rare earth minerals for all our batteries? Is it arable land? Or is it something totally abstract, like data sovereignty?
Or simply clean air.
As the world changes, the fundamental glue that holds international alliances together changes too. Right now, between Israel and Somaliland, that glue is water.
And that bond is likely to be vastly stronger than any paper treaty.
But I wonder, as we look toward 2030 and beyond, if we're going to see things like lithium diplomacy or server farm diplomacy become the new global standard.
I definitely wouldn't bet against it.
Well, that is a deep dive for another day. Thanks for helping us break all this down.
My pleasure.
And thank you for listening to The Deep Dive. We will see you next time.
Haa, war Khadar, ka soo bax telefoonka. Khadar, ma joogtaa? Intuu ka soo baxaya ku soco, wariye.
Caabi, labadan qof haddaan soo koobo intaan imka warqadda kaga qorqoray, waxa weeyaan talo horta soo jeedina Somaliland bay siinayeen oo wax khibrada aan lahayn xagga biyaha oo badda iska gelaya, biyo badan baa ku jira Somaliland. Haddaba cilaaqaadkan ay Israa'iil la yeelatay waa Chinese weyn weyn bay yidhaahdeen oo Somaliland ugu jira. Hadday corporation kala yeeshaan Israa'iil, buuraha iyo bannaankaasay janno ka dhigayaan baa layidhi, iyagoo weliba shirkado Jabaana iyo shirkado kaloo Maraykan oo Chicago iyo jooga la kaashadaan. Waxa weeyaan jaaniskani waa mid hor yaalla bay yidhahdeen Somaliland. Caabiyow, oo waa inay labada biyaha ayay iyo agriculturekay ku dheeraadeen iyo mineralkoy markii hore faalleeyeen. Marka waa laba qof oo iswareysanaya. Marka dadka haddii af Soomaali loogu macneeyo, talaweyin bay u soo jeediyeen. Waa injineero, waa in loo tababaro, waa in iskaashi aad u ballaaran ay kala yeelato Somaliland Israa'iil. Waa talo ay soo jeediyeen. Marka idinkuna waxaad ka fahamteen marka lasoo ururiyo waa intaa. Ku soco.
Waa ninkii wasiirka jiifay uu iswangareeyey isagu yahay.
Dadka kalena u dhiib, bal waxay ka fahmeen.
Fogaan aragoo bal soo bax amba national bal.
Haa, waa saaxiibayaal, waan salaamayaa. Niyow caawa ateenka iga silikeynaya miyaa saani ma maqashaan adigu? Hello.
Ha.
Si wanaagsan.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, ilmaada reyaal, intan ka soo gaadhay anigu wareere, intan ka soo gaadhay, horta waa waraysi. Waraysigaasi siduu u muuqdana waa artificial intelligence ama AI weeyaan.
Oniyo
Macnihii
waxaan ku uri jaamacadda maxaa lagu yidhahdaa, Xalxalis baa lagu bartaa, soo maaha? Bal ku soco.
Maxayga?
Ingiriisda horta.
Warkaas.
Jaamacadda Xalxalis ma lagu baran jiray?
May, anagu in yow.
Kula kaftamo.
Ku soco, ku soco, wuu kula kaftamaya.
Yucubyabo baan u doonanaa. War annaga yucubyabo baa naloo diray xalxalis waxba ma le.
Ku soco.
Marka
Ku soco.
Inta ka soo gaadhay waxaa ku jirtay waxay isweydiiyeen 2025 December haddii Somaliland ay ictiraaf ka heshay Israa'iil, iminkana 2026 2 bilood ka bacdi durbaba wafti la diray, muxuu noqon karaa what can be the next milestone, macnihi tallaabada soo socota maxay noqon kartaa, ayay weydiisay gabadhu. Jawaabtu waxay ahayd ama sida ay u dhigeen saddex qodob. Kow, ictiraafka siyaasadeed ay kala heleen labada dal. Midda labaadna, hawsha tan imika ugu delegationkan la xidhiidha biyaha iyo farsamadaas. Midda saddexaadna waa technologyga ayay yidhaaheen, oo iyaduna aad u muhiima kuna xigi doonta sida iyagu u arkaan tallaabada tan. Sidoo kale the rare maxaan ku dhahay minerals of Somaliland ayay iyadana meesha keeneen oo meelaha la iska kaashan karo inay noqoto. Overall marka la isu geeyo, anigu intaan ka soo gaadhay, weliba intaan ka sii xasuusto, waxaa ka mid ah iskaashiga kan waxay u bixiyeen integration. Integration waa laba meelood oo midabo ka kale baahay oo qabo, deetana waxa weeyaan isdaboola. Tusaale ama waxa weeyaan model ayuu u noqon karaa adduunka intiisa kale lagaga daydo. Waxa weeyaan integrationka dhex mari doona Somaliland iyo Israel. Marka waraysigii haddaad ku soo celisid, Caabiyo, waynu isku taagi karaa qodobada mid mid inagoo joojinayna. Haddii kale intaasaan ka soo gaadhay amaan ka xasuustaa. Waa mahadsantahay.
Wani waa mahadsan tahay. Collegeka maan moodaynba in sidaa loogu dhigto bahashe. Iimaan Ducaale ma joogtaa? Collegeka yabo iminka laga sameeyey. Iimaan Ducaale waa sooman tahay baan u malaynaya weli. Waar ku soco, ku soco falaqeeyo. Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo iyo fogaan arag iyo
Kubad baan daawanayaa, bal dadkaa kale sii. Kubad baan yar daawanaya.
Fogaan aragga ma joogtaa?
Fartii la yara geliyaha iga horreeyaniyo.
Wareere, waraysiga intiisa dambe maad inoogu yar celis, Caabiyo, aynu bal ka bogan.
Weliba kubad baa u soo gashay then DJ-giyo waxaan ku uri kubad buu daawanayaa moogta kubad baa laga raacaa.
Kubad baan yar daawanayay. Maxaa tiri intii u dambeysay igu celiyaa?
Wuu kuugu celin karaa dee intii ugu dambeysay uu doonayay.
Waraysiga haddaad inoogu yar celisid saynu u macnaysano mid mid inagoo isu dultaagayna ayaa wacan sidii habeenkii dee, Caabiyo, qof inoo joojiyo kolba.
Laakiin dee qolada carabiga ku hadashana waad Masar waxaanay soo qorqoraysaa waa maxay international?
Xagee ku soo qortay inaad?
Ee kulada Ethiopianu badda casinay soo gaadho kala shaqaynaynaa annaguna ya.
Waa nin arrintaas nin caraba ayaa maanta aragti waalan ka dhiibtay. Horta aan idinka dabageeya Carabta. Warkeena waa iska goosgoos sida u eg tahay. Masaaridu nimankan dee waxa weeyaan meeshan Soomaaliya la yidhaaho way ka muraadsanaysaa ama ka maadsanaysaa mooyaane, way ogtahay xaqiiqadda dhulka ku taalla iyo waxa weeyaan istaraatiijiyadda geopoliticalka Somaliland ku taallo iyo maanta momentumka ay ku socoto hawsheedu wax laga hortegi kara inaan ahayn way ogtahay. Maxaa haddaba dhacay? Xalay mooyaane habeen hore nin professor ah oo waxa weeyaan aad iyo aad weliba activist u ah oo Raaqib al Sirjani la dhaho oo mucaarad ah oo dalka Masar ka maqan ayaa aad iyo aad buu u qaadaa dhigay qadiyadda Somaliland. Marka dowladdii Masar muxuu u soo jeediyey ninkaas? Waa ninka garka cadina aragteen baa laga yaabaa.
Ha isug hadda waa dee wasiirka waa naga tegin in adeer waa dhacdhacaysa marba telefoon baad gelaysa intuu dhammaynayo national. Ku soco.
Ma inaar haddii qof waqti hayna uu nagu jiro waan soo noqon karaa anigu, waan sugayaa ninkaasi. Waa caadi, waan hayaa waqtiga. U dhiib wasiirka bahalkiyow.
Maya, maya.
Ku soco.
Ku soco intaa Carabta inoo dhammee. Arrinta carabtan ayaan arkay moogta waan yaabay. Ku soco.
Ha marka ninkaas horta su-aasha inaad weydiisay lama xidhiidho, laakiin waad i xasuusisay. Wuxuu markaa u soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Warnimayow, anigu waxaan soo jeedinayaa hadal macnihiisu yahay gacantaanad goyn karin waa la dhufsadaa. Meesha tan dowlado waaweyn bay dhabarka ku haysaa siyaasadeedii, meel aynaan ka qaban karin bay maraysaa. Ka warrama haddii aynu nidhaahno waa dal carbeed oo Jaamacadda Carabta 23 ku noqonaya tirsigiisu, aynu waxa weeyaan gacmaha u furanno, cidda la xidhiidha carbeed ee u horreysa aynu noqono." Qaabkaas ayuu u soo jeediyey ninkaas, qaab sida xaqiiqda ah ka duwan qaabkay nimankan Masaarida ahay u qaadaa dhigi jireen ama waxa weeyaanay Miidiyahooda oo Somaliland uga hadli jiray ninkaas qaab ka duwan buu hadlay. Taas waa Doctor Raaqib Al Sarjaani baa la dhahaa, waa baari kartaa hawshan. Haddaba iyadu Masar ee shalay waxa weeyaan aad iga weydiisay wax caabiyo, horta waa arrin qosala. Waxay sheegeen ama ay yidhaaheen hadal macnihiisu yahay: warniyow, Etoobiya haddii ay dabacsanaan ka muujiso howlaha webiga Nile, annaguna waxaanu ka shaqayn karnaa.
Oo 40% Oo boqolkiiba afartan na siiso.
Calaykum salaam waraxmatullah. Adigu taas Waa details. Adigu macnuhu waxa weeyaan haddii aanu isaaf garanno waxa macnihi waayo waxay Ethiopia waxay daba socotaa waagii dalkan gumaystayadu ay haysteen baa biyaha Nile-ka la qaybiyey boqolkiiba malaa 85 iyo mooji 95 baa Masar la siiyey.
Baddan ileeyi waanu kala shaqayna, iyaguma bad bay haystaan? Waa maxay bad ile waan kala shaqayna?
Waaba taan kuu soo wado. Marka horta Ethiopia waxaanay webiga hadda wax uga bedeshay sida iyagu aaminsan yihiin waqti aanay madax bannaani dalka u haysan oo gumaysta haysto ayuu nimankan qaylaweynaha ama Masaarida ah 95% ama mooji 85 imika way iga maqan tahay oo khayraadkii biyaha u xidha. Taas weeyaan tan ay dhaamka ka dhisteen ama biyo xidheenka ay ka samaysteen.
Ingiriisku hayo 80% baa loo xidhay Ingiriisku haa Ingiriiska.
Ah, absolutely, 80%. Aanu soo noqona hadda.
Heshiis kun sagaal boqol shantii la galay buu ahaa, 1905-tii la galay buu ahaa.
Nacam, thank you. Haddaba tan hadda taagan, caabiyo, waa su-aasha aad weydiisay aad adigu la yaaban tahay. Adduunkuba saasuu macnihii Carabta waxay ku mahmaadaa: faaqidu shay laa yucti. Qofku waxaanu hayn ma ku siin karaa? Waa maya. Meesha haddaba Masar baddan cas ee waxa weeyaan Etoobiya hadda ay ka hortaagan tahay ee hadhow hadday safgaar tahana ay siin doontaa, xaggee ku taala Etoobiya? Dalka Masar la yidhaha badda cas dee qaybaha waqooyi buu kaga yaalaa, Sharm Sheekh iyo Alqardaa iyo meelahaas ayay xuduud kala leedahay. Laakiin badda tan Etoobiya u socota waa badda u dhaxaysa waxa weeyaan Jabuuti iyo Berbera, xitaa badda Ceergaabo uma socota oo Etoobiya. Haddaba Masar ma waxay wakiil ka tahay oo si dadban ay u maamushaa waxa weeyaanay Puntland oo kale? Ile Puntland even xataa iyadu badda cas maaha oo waxaa la yidhahaa Khaliij Cadan baa la dhahaa meeshaas. Badda cas waxa weeyaan Somaliland wixii galbeed ka sii jira. Marka sida muuqata meeshan Soomaaliya la yidhaaho nimankan Turkida ah iyo nimanka Masaarida ah arrin yar oo gacantooda ku jirta oo iyagu ay ku gorgortamaan national interestkooda ama danahooda qaraneed ay macnihii cadaadis kaadh cadaadis ay uga samaystaan ayuunbay horta la tahay. Keliya midna diin buu ugu soo dhuuntaa, midna carabnimo iyo islaamnimo ugu soo dhuuntaa meesha. Laakiin waxa yaalla qoladan Soomaaliya ka taliya way khiyaameen dadkii ay horjoogayaasha u ahaayeen. Khiyaamo qaran weliba tii la isku deldeli jiray bay kula kaceen. Waayo dee nin waxa weeyaan ninna wuxuu ku joogaa meesha 95% khayraadka dhulkan ku duugan baan qaadanaya. Ninna wuxuu ku joogaa gebigaagaba waxaan kaa dhiganayaa kaadhaan ku sabotage gareeyo Etoobiya. Maxaa u nafa waaye dadka Xasan Sheekh Maxamuud burtuuraha uu yahay? Maxaa u nafa iyagu? Macnihii ma gumaysigii oo kafar kale loo geliyeyba oo maskaraat loo mariyey? Waa su'aal. Waxba ya innaga inala murmin, waxba ya innaga jawaab inaga siin. Dadka reer Muqdisho ama meesha Soomaaliya la yidhaahdo iyagu keligood ha isla faqeeno, bal ha isla showreen. Waxaan laga qarinaya qaabkan waxa weeyaanay dalalka shisheeye uga soo baxaya waxaana de waa sir qaraxday weeyaan. Bal reactionkay ka qabaan muxuu yahay? Mise noloshooduba waxay ku soo ururtay war annagu wax macnihii faa'iidaa ma doonayne, kol haddii Somaliland wax laga xumaynayo arrintaa waa ku jirna. Dee doodiinu hadday sidaa tahay, annagu waanu ka tashanay qaraxan Kenyaatigan waxa weeyaanay sangaruurigan idin maamula waanu ka tashanay. Nin ka yimi badda madow oo Asia iyo Yurub iska galaan oo doonaya inuu adiga ku addoonsado, marka aad tidhahdo maxaad ugu addoonsateen, war muslim baan nahay, annaga ku addoonsan intuu gaal ku addoonsan lahaa aad ku faraxsan tahay. Waxaanu aragnaa guuldarro iyo qiimaha bani aadanka halkii ugu hooseysay oo laydin gaadhsiiyey. In fact meel dadka iyo daayeerka udhexaysa maraysa idinka ayaqaasaa wax iskaga qabanaysaa. Waa mahadsantihi.
Ha, waabu dhacay haddana.
Mid ku darso halkaasoo welibana eeg, Turkiga iyo Masarba waxay Etoobiya kula gorgortamayaan biyaha Soomaaliya annagu wakiil ka nahay. Masar waxaa jiray inta Suudaan dagaal ka dhicin, waxaa jiray heshiis Etoobiya Suudaan wada galeen.
In korontadan Suudaan ay wax ka dhaliso, ay ilaa Yamanta u tallaabiso, Jabuuti mariso. Heshiiskaasi weli wuu socdaa oo weli waa kan Yamanna dagaal ka dhaceen. Masarkii inay qaadatay rabtaa ay biyaha iyaduna qaybteeda qaadato 40%. Badda Casna, maad aragtay, Etoobiya lugta usoo geliso badda Casi, dee in yarba iyadoo ka maamushaa. Anigu Suudaan uma isleeyna meel uga xaadxaadhay rabtaa. Dee wadana wadan kale, maad aragtay, eshugiisa sidoo ogolaanayo kama warqabo. Waxaa kaloo la waraystay oo jaraid Aljazeera waraystay, weriye Aljazeera aan malayn, oo ninkii Axmed Daahan aad u macnaynayey, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya, oday khatara oo caddeeye oo yidhi: "Waxaan rabnaa anagu Israa'iil inay maamusho mustaqbalka." War been hoosta biyaha hoostooda laga sheegi jira ama gidaarada laga sheegi jira hor noqday. Israa'iil kubraa baan rabnaa oo Niilka iyo Furaad u dhexeeya. Niilka iyo Furaadna da inta uu yahay waad garanaysaa, ilaa Sacuudiga qayb kaga jirtaa, waqooyiga Sacuudiga, Urdun oo dhan, Suuriya oo qayba, Iraaq oo qayba iyo Masar oo Siinaya. Marka Axmed Daaha waraysi buu ka diyaariyo, isaguna podcast buu ka sameeyey. Dee Carabtii way yaaban yihiin oo iyaguna waxa baryahan shaarkooga ku gubtaan u malayn. Marka Israa'iil kubra buu ninkaasina aad uga hadlay, safiirkaasi. Wax la qarqarinayo meelaha hoosteeda lagu karkarinayay buu dibadda keenay.
Aad iyo aad. Waxaan arkay
Warkaasina waa war jira weeye warkaasina yaa.
Sacuudiga xitaa Maraykanka kule ninkan hadlay waxa ka qabtaan iyo fikradiina noo soo sheega baan arkay. Marka bal wasiir, soo dhawow, Khadarow.
Odag waxa weeye safiir asalkiisu Yuhuudi yahay, laakiin iminka Maraykanka, waana dadkan sahniyadda aaminsan ee qolada Yuhuudda berigii meesha ku samaystay weeyaane, Yuhuudda aad ula socota weeyaan. Marka waa nin aad mabdiisu adag yahay, laakiin wixii daha dabadiisa laga sheegay buu isagu banaanka soo dhigay odaygaas uuna sheegay.
Aad iyo aad. Khadarow, bal soo bax.
Waaree dhawaan waan ku salaam cabo. In horta ninkaa uu sheegaya safiirka ahaa iyo in xilligii loo qorsheeyey in Israa'iil la caawiyo ee Maraykanku qorshe uu dhigay xilligan bay ahayd. Iminka in dhowr iyo toddobaatankiina waa la dhigay xilli in qorshaha inay ismaamusho, inay Carab oo dhan iyo Bariga Dhexe awood ku yeelato. Marka xilligii ayaa la gaadhay iminka iyadu in madax banaanaan lahayd, Maraykankuna uu gacanta uu ka saari lahaa, in dabadana uu ka taagnaan lahaa halkuu iminka gacanta hayo. Marka waa waxyaalaha iminka loogu hanjabayo Carabta ee dee loo badheeraya ay kamid tahay. Intaas waa intaa. Wararka dee inta ugu muhiimsan ninkaasaa sheegay. Horta Masaaridu hadalkaa ay leeyihiin bad baanu siinaynaa waxa weeyaan sidii ay dadkii awalba ay haysatay Soomaaliya ee webiga Niil u ilaalin jiray inay uun u isticmaasho, oo waxay u dhigtay inay haddii annaga nala heshiisaan in xaggana aanu idinka caawinayno oo aanu bad nila doonayno, sidii dee ninkii horeba uu ku yidhi Turkiga. Sacuudiguna imika labadii jeer uu yimiba saasuu yidhi. Labadii nina Sacuudiga ahaa yimi meesha, midna wasiirka ahaa, midna wasiir ku-xigeenka ahaa.
Marka nimankani meesha waxay u haystaan xaafadii leeyihiin oo iska maamulanayaan.
Xaafad bay u haystaan dee ay leeyihiin. Shalay soo qoraalkuu soo qoray Turkiga waa kii isaguna dibcay ee iminka le midnimada in Soomaaliya in Geeska Afrika waa in la ilaaliyaabuu isagu leeyahay, oo dee hadallo uu sidii hore u yara dibicsan buu soo qoray. Maanta in Sacuudigii Midowga Afrika uu leeyahay waa in midnimada la ilaaliya Soomaaliya, oo inankii yaraayee in reer Jabuutigaa baa la joogay. Sacuudigu iminka Maraykan baa la jooga oo la hadlaya, waxaana lagu qancinayaa inuu arrimahan faraha kala baxo, waxyaalo uu Maraykanka ka doonayay oo shuruudo weligiiba kaga xidhnaan in iminka loo fudaydinayo, oo ay ka mid tahay qaybta nuclearka ee loo isticmaalo ka nabadda loo isticmaalo, aan ahayn ka colaadii waxaa loo isticmaalo, in laga caawiyo oo loo fudaydiyo. Iminka loo marinayo labada gole ayaa loo geynayaa, deetana labada gole madaxweynaha iminka ayaa abuuraya, deetana labada golea loo geynaya. Marka meeshan iminka Iiraanna uu kasoo horjeedaa, wuxuu leeyahay lama weerarayo. Marka in la qanciyaabaa la doonayaa. Marka iminka Sacuudigu isagu iminka haddii la gaaro ilaa bisha saddexaad isagoo isbedelaad arki doontaa.
Oo imika isagaa unbaa labadii dale kale waa soo dubacayaan. Oo Turkigu imika meeshuu socday dee waxay ahayd un xaggan un bay ahayd. Marka albaabka dhinaca kaleu kasoo gelayay. Safiirka Ingiriiskuna waa kii hadlay yidhi Etoobiya waa inaad la macaamishaa dee Somaliland, dekeda Berbera la heshiisaa in dantaada ku jirta. Marka intaas waa intaa oo laakiin muhiimadda ugu weyni waa wareysigii uu siiyey Khadar ee lahaa macdanta iyo saldhigga. Wareysigaas imika meel walba wuu galay, Mareykankuna daa walba wuu ogaa isaguyo, laakiin wadamo kale aan ogeyn ayaa imika soo baxay oo aada u danaynaya oo qaadadhigayo. Faransiisku ka mid yahay, Jarmal ka mid yahay, Yurub oo dham imika dalal badan baa ayaa arrinkaasoo qaadadhigaya oo u baahan oo le halkaas arrin weyn baa ku jira. Greeg isagu wuu soo socdaa. Marka xaaladahaasi waa xaalado wareysiga uu siiyey. Marka halkii markii aa lahaydeen muxuu wareysiga u bixiyey ee u sheegay ee uu si kale ugu dhig waayey. Horta marka hore waa in heshiiska Mareykanka iyo Somaliland wuu socday saldhigu, waana arrin bay ahayd un bolotiga bay ahayd oo diblomaasiya in dadka loo sheego, laakiin awalba arrinkaas wuu socday oo dee gacantaaba lagu hayay. Marka in caalamka la ogeysiiyun bay ahayd oo waa tii shalayna ay ka hadashay Soomaaliya. Soomaaliya meeshay leedahay waan bixinaynaa, waa meesheena uun. Yaa ninkii wasiirka hadlayay meesha uu yiri waan bixinayaa saldhigga waa kii Berbere berigii aad haysan jirtaan ku siinayaa buu yidhi. Dhowr iyo siddeetankaad fadhiyi jirtay, macdantana waan ku siinayna, waata Somaliland ku jirta. Marka iyaguna heerkaasay marayaan, waa wixii inagu aynu haysanin bu iyaguna ku hadlayaan. Xaaladuna imika waa okay. De macaawina madaxweynihii waxaa la joogay odaygii, odayaashii reer Boorame way la joogeen, waa la wada hadlay. Marka hadalkaasina jawi markii hore cirkaa la isla galay, laakiin markii dambe jawi hoose ayuu ku dhammaaday iyo safgarad. Laakiin markii hore cirkaa la isla galay oo nin waliba wixii uu tabanayay wuu sheegay, odayaashuna wixii ay ka tabanayeen dowladda way sheegeen, waanay u bandhigeen.
Odayaashiiba u yimi madaxweynaha.
Ah, reer Boorame markaa way afureen, galabtay afuradii wada ayay ku meel ku wada afureen madaxtooyada. Marka laakiin markii hore cirkaa la isla baxay, laakiin markii dambe waa la isla degay. Xaaladu dee okay. Itoobiyana weli mu iman madaxweynihii Israa'iil uu imanayaa. Madaxweynehena waxaa laleeyahay isna Ingiriis buu tegayaa oo caasimad ayuu ka helay baarlamaanka Ingiriiska oo khudbad ka jeedinaya. Marka xaaladuhu way iska degan yihiin. Ninkii wasiir, ninkii Bashiire inoo qaabilsanaa wakiilka Mareykanna dee shir caalami oo Mareykanka ayuu ka qayb galay oo xildhibaanadii wax walba ay joogaan. Processkii arrinkeenii Somalilandee labada gole marayna imika wuu si fiican buu u socdaa oo waaba dhammaado, xagga madaxtooyada ayaa wuu sii dhow yahay. Ee berigii aynu ku jirnay ee dhinaca amniga aynu kaga jirnay iskaashiga madaxweynihii Donald Trump imika wareysigii daraata baxay si wanaagsan ayuu soo dhaweeyey isagoo awalba. Laakiin iminka waxyaalaha soo baxay waxa ka maanta ugu weyn caalamka waxa weeyaan in dowladdii Obama, xilligii Obama ee Mareykanku, inay dowladdii Obama ay heshiis la gashay Turkiga oo ahaa in dowladaha Carabta ee Islaamka Turkiga loo adeegsto si uu u furfuro. Marka sirtaasi imikay soo baxday, waxaan Turkiga iyo Carabta isku saliday ee aynu fahmi weynay danta uu ka leeyahay. Marka berigaasaa loo adeegsaday isagoo la doonayo in diyaaradaha berigaa uu doonayay, dee weli alaanka aan la siin, laleeyahay waa lagu siinayaa howlaha fuli. Marka xaaladuhu adiga arkaya iminka Ciraaq waxay doonaysaa inay mar labaad qabsato Kuwait.
Oo dhulkii isku haystaan ay berigii ka bilaabantay dagaalku ee badda. Ayay leedahay badda anigaa leh, weli lagama heshin. Sacuudigu maanta wuxuu lahaa istijiya buu lahaa, weliba Ciraaq buu maagayey. Marka xaaladuhu dee waa iska okay, inaga wax dhibaato ah oo imika meel wanaagsan baynu maraynaa. Dee gudaheenunbaa mucaaradadii waxaad moodaa inay dowladeedii awalba saddex dowladood bay ahayd inay
Dee shabakadan uu leeyahay wasiirku waanu qabana waa maxay?
Shabakadaas waa dee dadka uu leeyahay dee dad la leeyahay waa la soo adeegsado imika dee ku shubashadii baa meel walba lagu shubanayaa oo dadkiina imika dowladdu way ka jilicsan tahay oo inay dee dadkii ay jihayso weeyaan oo wax loo sheego. Horta marka hore waa in dadku ay fahmaan ictiraafka lagu aqoonsaday. Horta wax lagu bedelanayo lacag oo qof la siinaya ma jirto. Dadku dhaa lacag bay sugayaan. In halkaa dadka loo jilciyo weeyaan. Aqoonsiga ay ina siisay la leeyahay maxaa lagu bedeshay? Aqoonsiga waxaa lagu bedeshay dastuurkeena sheegaya aqoonsiga wixii lagu helayo. Aqoonsiga waxaa lagu helayaa in lagu aamino waa dowlad jirto noqoto oo lagu aqoonsaday dal ahaan xuduudaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo dastuurkaaga inaad tahay dowlad jirta oo la maalgelin helaysa ha dhowto weeyaan aqoonsigu. Laakiin wax baasha inaga faa'iideyso aanu leenahay waxaasay qaadanaysaa, innaguna waxaasaynu qaadanaynaa. Waa iskaashi un weyn ha dhowto inuu waxaas noqdo weyn la iskaashado, nin walba ninka kale caawiyo.
Qadarow, aqoonsiga waynu garanaynaa, labada dal markay is aqoonsadaan dalba dalka kale dal madax bannaan oo aqoonsaday waynu garanaynaa taa. Laakiin dee sow sida caadiga ahayd ama la filayay in heshiisyo aynu galla maaha, qaar amniga ku saabsan, qaab waxbarashada ku saabsan iyo tiknolojiyadda iyo wax soo saarka. Dee heshiisyadaasi soo heshiisyo waaweyn noqon maayaan?
Dee hay heshiisyada aynu gelaynaa ma aha mid aynu aqoonsiga siisanay, waa markaynu inagu
Maaha dee, qaar ka gaara baan kuu sheegay.
Dee dadka imika waxay ku leeyihin aqoonsiga maxaad ku bedeltuu, qof walba ku leeyahay maxaa lagu bedeshay. Waxaad moodaa inaynu sidii dukaan iiba inaynu wax iibinayno kale oo qofku iyaguna ay qaadanayaan inaguna aynu qaadanayno. Laba daloo isqoonsado weeyaan. Iskaashiga wixii hadhowto budgetka layska caawinayo waxa weeyaan imika kuwii ugu horreeyay waa biyaha tegey ee nimanka maanta dee sida wanaagsan loo qaabilay. Wixii kale ee lagu heshiiyeyna waxay ahayd tiknolojiyada in layska caawiyo, amniga in layska kaashado. Iminka ta ugu muhiimsan ee maanta dee jirta waxa weeyaan in Israa'iil ay u magacowday Africa nin ergaya oo u qaabilsan Africa oo danaha ka shaqeynaya baac-mushtarka isdhexgalka Africa iyo Israa'iil wixii ay iska ay u baahan yihiin la iska caawinayo. Weliba ninkaas berigii horena ahaa safiir fadhiyey Kenya, iminkana ah loo magacaabay hawshaana uu qabanayo. Weliba dee dalalka uu booqanayo aynu ka mid nahay. Isbahaysiga cusub imika la sameeyeyna aynu qeybteena ka qaadanayno oo ku caawinayno dee wixii loo baahan yahay, iyaguna ayna caawinayaan. Adduunku wuxuu noqonayaa isbahaysiyo cusub, kuwii hore waa laga guuraya, ilaa UN-ka laga guuraya haddii imika ay dagaalkaas uu bilaabmo. UN-kan imika meel wax dambe oo UN oo shaqeynaya waa laga guuraya. Waxaa la bilaabayaa hay'ado cusub, waxaa la bilaabayaa qoladii waxaynu gelaynaa barnaamijkii nabadda ee waynu gelaynaa Qasa, inaguna qayb baynu ka nahay waynu gelaynaa oo dowladaha Qasa hadhowto caawinaya budgetka ka helaya baynu ka mid nahay caawimada ee marka la dhisayo dadka dib u dhisaya shaqaalaha, dhalinyarada loo shaqo geynayo guryaha kambaniyada dadkay qaadanayaan shaqaynayaynu hadhowto gelaynaa. Marka waxyaalo badan oo bajada oo hadhowto dadku dee u helayaan ayaa loo baahan yahay oo
Khadar, adigoo raalliya, hadalkii hore ee ahaa maxaynu ku bedelanaabay dadkeenu leeyihiin. Waxay ila tahay Hargeysaan joogaa, dadku may hadal haynin taa maanta iyo shalay, laakiin dadku wasiir Khadar unbay ku soo baraarugeen. Khadar oo yidhi Mineralkan macdanahayaga Maraykanow ictiraafka nagaga doorso, taasi may jirtaa?
Horta ninkan waa hadalka oo politic bay ahayd oo waxay diblomaasi. Horta iminkaba dee Maraykanku wuu joogaa Berbere iyo meel walba wuu joogaa. Amuud gal iyo bahalkiyo. Maraykanku horta iminkaba saldhigga wuu joogaa Berbera oo si official un baan uu joogayna wuu joogaa, oo dee raggii Berbere, reer Berbere waa ogyihiin, wuu joogaa oo saldhig weyn buu ku leeyahay. Marka macdantana waa macdanta lagu soo jiidanayo, waxa la jiidasho oo xilligii loogu talagalay ayaa la doonaya inuu kasoo hormaro, waayo caalamku imika uu isbedelaya. Marka in si toosa laysku soo weeyaan dee. Marka waa un inuu maalgeliyo, dabeetana dee macdanta imika yaraanaysa innaguna aynu hayno weeyaan inuu qaybtiisa qaato oo inuu maalgeliyo, dee ila waxba iska qaadan maaye inuu ina maalgeliyo.
Khadrow, adooyga raaliya, 1980kii, 1980kii ayuu Berbere soo degay Maraykanku, soo maaha? Masaxsanaha?
Ah.
Aqoon ugu dhiman sooriska iyo cilmiga Somaliland ku jira Maraykanka waxba kama daahna, laakiin dadku kelmaddan aad imika sharxaysay wuxuunbay ku keeneen hadalkaa wasiir isaga siday doontaa ka ahaato, nagaga doorsada ictiraaf ayaan moodayay inay dhagahaygu maqlayeen. Laakiin Israa'iil waynu kala seexanay ictiraaf, inaguna waynu ictiraafnay, iyaguna waynu ictiraaf, taasi su'aale kama taagna. Laakiin waxaynu bulshada u yara iftiiminaynaa dal hebelow waxaa nagaga doorso. Khadaro, maanay kulahayn inaynu taa dadka u yara sharaxno?
Laakiin luqad kale ayay ahayd oo luqadaa la martay inuu luqad kale u dhigaabay ahayd oo si kale oo farsamaysan. Marka lahjada uu ku hadlay baa yara yara khataarnayd oo si yara bay ahayd, laakiin dee si wanaagsan buu isagu.
Dee anigu waxaan u arkayay boontiga ku jira halkaasee laga soo dhex saaray waxay noqonaysaa si gaara baan ugu xidhaynaa, eegada, si gaara baan ugu xidhaynaa haddii maal gashadaan.
Maya dee Maya, dalna si gaara looguma xidha, laakiin waxay ahayd un inuu indhaha ku soo jeediyo meesha oo uu soo dedejiyo.
Weliba ma socotaa.
Maraykanku awalba uu imanayay oo wuu saldhigiisu wuu socdaa oo ninkii Berbera og wuu ogyahay wuu socdaa oo wax walba waa diyaar, waana saldhigga loo soo guurayo. Marka oo xitaa Gadar oo markii hore lahayd haddaad dagaal qaadid waad naga guuraysaa, iminka markay aragtay dib bay u dhacday oo waxay leedahay iska deganow, waana saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay. Marka waa maxay waxyaalaha uu islahaa dee meeshaad. Marka awalba Maraykanku uu shaqaynaya, uu joogay. Ku socda.
Waa dhabli dhablibax miyuu dhacay? Imaan Ducale ma joogtaa? Miyadaa furin? Iyo shariifadii Rabadaantiibaa haysa, ma ogta? Yaa caawa weli may afurin baan u malaynaya.
Caabo, arrintaa anigu waxaan u yara arkayuun qof iska maran oon xagga politicianka wax badan aana uga bilownayn, ma garanaysaa? Already marka lagu ictiraafo dee nimankani marka horeba dee waktigii madaxweyne Muuse Biixi uu tegey Maraykan, dee wuxuu ula tegey waxay ahayd anagu idinma odhanayno waxaan idinka doonaynaa caawimo sida Afrikaanka eh. Annagaa oo haysanee dee lacagna waanu haysanaa, dee baaninkiinana noo fura aynan wax wada qabsano. Ma fahantay? Ta ugu horeysa ay ka duulayeen Maraykanku taasay ahayd, qolada Israa'iileed ay ka duulayeen taasay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa dee isagu wuu iska degdeguuni, waxaa lagu maqluun baa ahayd tiis iyo dee laakiin arrintuu yidhi nagaga doorsada, anu waxaan u arkaa un dee qof aan ma garanaysaa ayay siyaasaddiisa iyo ujeedadiisu aanay majuur ahayn.
Eeg eeg, arrinta inuu yidhaahdo idinkaanu gaar idinku xidhaynaa meesha kuma yar jirin, laakiin marka dhinac kale ka eegno, wasiirkii kale asna xitaa sii koobiga samee duniduba ma eeginba. Labadii kelmadood uu yidhi baa duniduba ka noqday. Maxaa lagu yidhaahdaa? Maxaa kaa gala? Odaygana de waa taqaanaa, odaygana dan buu yaqaanaa, soo ma ogid meesha haystaa.
Ah.
Marka anigu waxaan u filayaa inuu uga u jeeday inay soo degdegaan oo uu ku soo jeediyo halkan ay ka helayaanna faa'iido. Laakiin dee marka heshiis la wadagelayo ee wax maal gashanayaan, dee heshiisku waa inuu noqdaa heshiis isu dheelitiran buu noqonaya. Marka ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Wax ma ka odhan karaa halkaa Caabiyow ereye ma ku darsan karaa?
Ku soco.
Haa, yara sug Sakariyo, yara sug. Khadar baa horta fogaan aragow si fiican u dhigay. Wuxuu yidhi luuqadaa la baydhay inanka, ma garatay? Marka dee nimaan halseegin habarime dhalin, waynu ka toosin doonaa dee luuqadana, ta diblomaasiyadda ku hadal baynu hornay. Ku soco Sakariyo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sax oo sidaa aad u sheegtay weriye Mahdi, weliba dee luqadda oo keliya mayna sida Caabi uu sheegayay oo kale, wixii macdan dalka iyagan ku jira Maraykanow, Maraykankaanu u xidhnay. Waa hadalkaas waa hadal waxoogaa siyaasaddii Somaliland ka xidhaya. Waayo iminka waad ogto Israa'iil baa ina aqoonsatay. Dalal kalena dee waynu rajaynaynaa. Macnaheedu ma aha Israa'iil oo keliya inay ina aqoonsato, waa inaynu dalal kalena u dadaalno sidii ay noo aqoonsan lahaayeen. Maraykanku run ahaantii waa dalka adduunkan maanta ugu baawarka weyn leh. Inaynu soo jiidano waa arrin wanaagsan, laakiin ninkan Trump iyo xisbiga Maraykanka hogaamiyaa maanta xisbi dadka waxbarya ma aha. Waa xisbi ama de odayga Trump sidii waa idinkii arkayay Venezuela siduu ka yeelayay, duhur cad madaxweyne dhan oo gurigiisii iska hurda lasoo daldalayay. Waa idinka arkayay, maxaanku idhahda, Greenland Yurub ku taala, in maxaanku idhahda uu yidhi khasab baan ku qaadanayaa xoog, Yurubiyaankii uu ku yidhi xoog baan ku qaadanayaa idinkoo arkaya. Iminka siyaasadda baryahan hoos ba u yara dhacday oo Yurubiyaankii waxay ku sasabeen in wax kale oo uu kaga maarmi karo inuu Greenlandka uu xoog ku qaato inay siinayaan oo iska sasabayaan. Marka xaaladaasi waa ta iminka hoos u yara degtay oo iska sasabeen. Venezuela siduu ka yeelay waynu arkanaa. Adduunka isagu ninkani waa ninka xoogga wata, adiga waxbaba ku weydiinayn. Marka ninka isagu sidaa uu yahay jadwalkiisu, marka aad ku tidhaahdo adiga oo ah hoggaankii ama hormoodkii Somaliland, hoggaankii Somalilandna, marka aad ku tidhaahdo sidii ninkii waalnaaye qoriga dabka asitay ee isagoo qori daba halkaa la maraya lagu yidhi war guriga ku gubin, ee isna uu yidhi waabad xasuusiseenba, warba waynu qoriga dabka halkaasuu iskala marayay. Laakiin de waaba lahaa waa runtii dee ninka waalana qoriga dabka halkaasi de waad xasuusisayba. Eeg sidaasoo kale inaynu ninkan aynu
Wixii aad noogu yeedhaysay kasoo rida miyaanu odhanayn?
Ninkan aynu arkayno adduunku siduu u gelayo, inaadna aad tidhaahdo oo dhegihiisii ku rido macdanta Somaliland iyo Somaliland iyo halkanna waaban kuu xidhayba ee meel halkanna waa kuu diyaare kaalay. Yaa taa micnaheedu midda kale miyaanay noqonayn dalalkii kale adduunkayna soo xiisayn lahaa ee Yurub lahaa ee adduunka kale oo dhan lahaa ee Carab aynu ishayniyo ku aynaan ishaynba lahaa ee nooc kasta dee lahaa, ina daaqadihii markaa ka xidhay sow maaha? Oo dee dal kasta ay wuxuu dhan oo Yurub cid kaleba iska daa, Yurubiyaanki oo Maraykankiiba meeshiiba u xidheen ha oo meeshii waxbaba inoogama banaana, khalaas meel Maraykan kale ayaa ka dabagelaya cidna wadinaga eg Khadarow. Markaa arrinka noocaaseed sidaa u hadlasay adduunkii kale oo dhan ayaa daaqadaha markaa aad ka xidhay dam. Eg markaa languagekaa sidaa uu weriyey Mahdibe iminka sheegayey inaad si yaroo kale u dhigto oo isaga uba badi una bandhig, laakiin caalamkii kalena aad tidhaahdo adduunkana wixii wax nala qabsanaya diyaar baanu nahay. Annagu keliya uun maaha Maraykan, Maraykanna waanu raallaanu ka nahay, waanu mudnaanta koowaad baanu siinanaa, laakiin taa micnaheedu maaha Maraykan mooyaane dee adduunkii kale way ka xidhanta micnaheedu maahe. Dee uu sheego weliba uu yidhaahdo Yurubiyaanka siday u dhan yihiin, Qaaradda Afrika wixii wax isku dayi karaya ee maxaanku ileen Etoobiya ku jirtee oo halkan iyo markaad saa u hadlase carabihii aad tidhaahdo, Asia oo dhanna aad isku wada darto, dee Asiaedna waxaa ku jirta Taiwan oo aynu mataananahayba. Eg beautiful, waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Inaad hadalkaaga qurxisato, ileen dad baad la hadlaysaa, caalam baad la hadlaysaa. Aad qof isla marhaanta markaad hadlasana adduunkan siduu u socday, ciddan aad la hadlaysa ay siday wax u wadaan u wataan iyaga laftooda. Maraykankii waa inaad fahansantay siduu wax u wato, waa xoog, waa inaadan ahayn damiim. Israa'iil waa inaad aragto sida yadna wax u wadato, waa xoog. Dalalkii kalena dee aanad cabsi gelin yagna si aanay dib kaaga istaagin. Adiga laftooda daaqada u furtoo tidhaahdo, war idinkay noqotay dee, idinkana albaabadana aad ka soo galaysaan oo idiin furan.
Sakariyow, Maalin dhood waxaa laga sheegayay, maalintii magaranaysa madaxweynuhu hadhay ee Imaaraadka ku hadhay, in koox arrimaha dibadda iyo qolada CIA da ka tirsan ee xitaa ku wada shireenoo muddo wada joogeen Imaaraadka.
Ha.
Ma u malaynaysaaba dee wax kale oo daaha dabadiisa ka socda inaan ogeyn inuu meesha ka sanqariyo, wax kaloo laga soo wada hadlay, bal dhinac kale iska taag, oo shukaansi kale socday oo hawl kaloo dhinac kale socotay? Tan waan isla garanay qodobka, waxaan u xidhaynaa khaasatan waan isla garanay inaanu sidaa si ka duwan inuu u dhigay ahayd, waan isla garanay taa.
Waan fahmayaa sidan aad u dhigayso oo dad buu ula jeeday ay micnaheedu noqon karto iyo waxba kaluu ula jeeday iyo ujeedooyin kaluu lahaa iyo shukaansi daaha dabadiisa ahaa. Taasi waa brifeyo, waa wax barayfadahoo taasi inagana qarsoon oo u baahan faham dheeraada ayay inaguna adkaanayso sida aynu ku fahmi lahayn ama aynu ummadda uguba macnayn lahayn. Laakiin inaga waxna waa wax sida aad sheegtay, marka laba dal aad ka kala dhex shaqaynayso ayaad saa u hadli kartaa, laba dal aad ka kala dhex aad rabto inaad iyagii kala xaddo. Laakiin tani laba dal meyna inagu imika aqoonsigeenu aqoonsi laba dal maaha, aqoonsi hal dala maaha, aqoonsi daah dabadii wax kala shukaansi waa aqoonsi yaro cilmiyeysan oo ciddii aynu isfahmi karno. Imika cidahan dee inagu dhawaaqday oo ku dhawaaqay aqoonsigeennu waa cid iyaga laftoodu dana inaga dhex arkay, inaguna aynu yar fahanay. Micnaheeduna ma aha aqoonsigeennu caalamka oo dhan looma bandhigin. Micnuhu sidaasna waa loo bandhigay caalamka. Ciddii ina aqoonsanaysa waa welcome, cid albaabkeennan inayna aqoonsadaanu ka xidhan yahay ma jirto. Dadkuna de badanayna yaana yagna yaanay una fahmin cid dalkiina aqoonsadaba dee inaynu ku odhanano aqoonsigii talo muxuu nagaga doorsaday, sida dad badani ay uba yar magaran aan mooday inay malaha u fahmeenba oo Israa'iil maxay nagaga doorsatay, oo talow dalka ku xigee ina aqoonsaday soo socday isnama waxaynu odhan doonaa kanna muxuu nagaga doorsaday, oo ku kale hadduu kanna muxuu isna rabaa, ma saasaynu talow mowqifkeenu ma noocaasu noqonaya? Waa maya. Marka taasna yadna inaga daaya oo ma garanaysaa tan guud ee inagu dalkeennii baynu maanta rabnaa inaynu dalalka adduunka u ka mid ahaado aynu ku darno. Asalaamu calaykum waraxma.
Bal national ka soo bax. National ma joogtaa? Waa national ma joogtaa? Curiyo ma joogtaa?
Ahaa, Caabiyo waan joogaa.
May kusii soco ninka.
Caabiyow, safiirkii Taiwan inoo fadhiyey imika u dallacay la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dibadda. Runtii waana shaksiga keliya u raacay Cabdiraxmaan markuu Israa'iil tegey. Telefishin baa waraystay Hargeysa ku yaala. Inankaasi si fiican buu u dhigo diblomaasiyadaysan. Sidaa Sakariya sheegay, su-aalo ku saabsan ictiraafka laftiisa ama Maraykan ha ka yimaado ama waddan kale ha ka yimaado, kolley aad buu iskaga dhowray in uu sidaan imika wasiir Khadar u dhigay oo kale umuu dhigin, si diblomaasiyadaysan buu u dhigay. MMTV ayaa soo daayey. Markaa brother, waxa weeye Sidaa Sakriya sheegay, inaynu ictiraafka wax ku xidhnaba oonu idhaahno, ma garanaysaa, geel baanu idinkaga doorsanayna ama xoolaha iyaga qaniyo idinkaga doorsanayna maaha. Israa'iil waxay tidhi iskaashi baanu idinla yeelanaynaa, annagoo weliba priority-ga siinayna xoolaha, beeraha, macdanta, gas and oil, xagga xadkan dheereed Etoobiya la leedihiin oonu waxyaaba badan idinla ilaalin doono security-ga. Marka sida Israa'iil u dhigtay aynu warkeeda haynay sidaasuu ahaa. Laakiin khudbaddan wasiirka cilmiga Hargeysa dhex jooga dadkii oo dhan maskaxdii way ka bedeshayba. Marka waxba ma ii doori baa sheekadu yaa. Marka bal ku socda oo faalleeya dee in wasiirka laftiisu wuu ina daawanayaa.
Bal ninkaa soo qabso, bal ka soo bax muudka ilaa ninkaa garhka iyo gorka u saaran yahay.
Arna ku salaamay Caabiyow, dhammaan inta meesha saaranna waa wada saaran.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Aada weyn in adeer in yar buu la yara qabsanaya ayay markaa soo koray, in yar ku yara socda, markaas fikirkeyga ka dhigan doona insha Allah.
Iimaan Ducale ma joogtaa?
Anigo dowladeenna waxaan ku laba erey aan yar idhaahdee, dowladeenna waxaan kula talin lahaa niman wasaaradda arrimaha war bal afar wasiir oo number one uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda oo niyo adduunka wax maxaan ku idhaahdaaye, weliba iminka yarka Raage Omar haddii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo, anigu de waxaan qabaa inuu meel inaga soo dhalaalin lahaa. Siduu wax u dhigayo, siduu wax u macnaynayo, siduu wax de Yurubiyaanki ma garanaysaa, ma ogtahay. Iminka
Ninkaa beri dhexdaas isagoo warramaya baan arkoo yar xanuunsaday, iminka dhaweyd maan aragay.
Uu yar xanuunsaday, wuu ladnaaday iminka oo alxamdulilah uu fiican yahay, maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay. Warniw dad fara badan waynu leenahay oo Somaliland ka soo jeeda oo caalamka wax ka ah oo dalkeena gudihiisana wax ka ah, wax shakayina aanu inagaga jirin inay meel fog ina geyn karaan. Niyo wax inaga hortaagana anigu ilaa hadda ma hayo, ma garanayo. Dad Ilaahay cilmi diineed iyo mid maadiba u siiyey, fahamka bini aadanka muslim iyo gaalba sida loola hadloona dee fahamsan oo aynu naqaano ayaaynu leenahay oo inaga buuxa. Kuwaana niyo waynu ka dhaga xidhannahay, uma jeedno, warkooga ma hayno, haddana waxbaynu doonaynaa. Marka way adkaanaysaa niyo waxyaabo fara badani haddii madaxdeennu ay xeradeennu imika waxaan maqli jirin xeradaydu waa wada ulo u laqaato male. Dee wasiiradeenii dowladda aad baa loo yara dhaliilayaa. Boqolaal rag iyo hablaba leh oo aqoontoodu aanay inaba caadi ahayn ayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba aynu haysanaa. Haddana waxaad moodaa in sida inay naguba adagtahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn mooyaan wax inaga hortaagan.
Kusii socda, anigu waxbaan ku yar mashquulsanahay, waxbaan eegeegayay. Ni horta Iimaan Ducale mi nagu kor seexatay, maarbeekay ka dhigatay meesha ya Iimaan Ducale caawa meesha maarbeekaad ka dhigta, way sooman tahay oo dhigahaasi nagala socotaa.
Inay shaqo ku jirtana waa laga yaabaa, Caabow.
Afraadii baan diyaarinayaa. Afraadii baan diyaarinayaa inaad erday loo soo afurteeni.
Inaanay kuu gaarin waan rabaa.
Haa, ku socda, waan dhegeysanayaa. Inoo wada warka, inoo wada. Ma garanayo, waa laynagu dul shaxayaaye. Adduun baa inagu dul loolamaye, innaguna waynu iska ciyaarayna, halkan dhow baynu ka hadlaynaaye. Waxaynu nahay sowgabigeennuba xoolo dad leeyihin baynu nahay. Dushaasaa laynaga haystaa.
Haa, dad baa taajaa midhan buu odaygu soo xareeyay meesha ka soo buuxiyeeyo.
Mee Allahayna tabata saaro. Wallaahi anigu dee dadkan baataajaadaaba waxay igaga daranayaan adduunkan korkeenna ku loolamaya inagoo noolo saa u soo taagan oo ayna kala iibsanaya ee haddana aynaan inaguna waryo wacaal u haynin. Anigu waxaan arkaa in laynagu dul shaxayo walaa Maraykan.
Maya. Inagu waynu haynaa, waynu haynaa, waynu haynaa, waynu la soconaaye.
Walaa Maraykan walaa cid kale, dhammaan waa laynagu dushaxayaa.
Wax go' looga qaaday.
Dalalba inaga dhex arkayeen danahooda gaarka ah ay inaga dhex arkaan dee hadday sidii sida caalamka dee ay inoola dhaqmayaan oo ay intayna ictiraafaan dabeetana aynu wax isdhaafsanayno, waa caadi. Laakiin sidan aan arko iminka anigu waxaan isleeyahay arrintu sidaa waabay ka sarreysaa oo adduunkan dee waa lasoo qorjito, waa idinka arkaya dee madaxweyneyaal baa lasoo afduubay, dalal kale hadeer loo hanjabayey. Dee innaguna xaggaynu joognaa balnimayow? Anu waxaan isleeyahay bad baabaynu isku galleen.
Imaana ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi haye baqalmo. Waayo nimanka waynu kasii gaashaamano, waxay u qaadan layihiin bad garanaysaa ayay Afrikaan baa madaxa taagaya ee kuwii kala wada haysataa, kan madaxa taagaya waa maxay?
Allahayna badbaadiyo xaaladdu.
Markaa dhibaatadu waxa weeyaan inaynu inagu inaanu isdhibaateyno mooye, horta dhibaatadooda waynu ka nabadgelaynaa. Meel adag baynu qabsanay.
Anu meesha adag ma garanayo dee, meesha adag dee garan maayo, meel adag aynu qabsanay garan maaye. Ilaa meelahan adagaad ka sheekaynaysaan baa laynagu wada dul shaxayaa. Allaha
Ka baqina, ka baqina sirma qaba Allah usahana. Kun jeer baa lagugu talagalay in lagugu rido musqul, laakiin xagga Ilaahay bay ka noqon weyday.
Waxaa loo baahan yahay un taxadar, taxadar dheeraada loo baahan yahay. Balaq balaq looma baahna iyo inuu sacabka la iska garaaco iyo inuu riwaayad la isugu sheekeeyo. Dal weeyaan waxani, waa gumaradeenii, waa macdanteennii, waa adduunkeennii. War waxaa loo baahan yahay in si loojiga oo maskaxiyana looga fekero waxaan maxaa ka iman doona, sidee u dhici doontaa, sidana wax u socdaan, in wax laga dareemo. Marka Allahayna tabata saaro, laakiin wallaahi maskaxiyan bay u baahan tahay inaynu sacabka iska garaacno oon dhahno, maxaa dhahdaa, dalhebel iyo dalhebel baa halkan taa ka yidhi oo qoladaasaa saa ku sheekaysay. Waxaan laga sheekaynayaa waa innaga, waa future-keena iyo mustaqbalkeena, innaga laynagu dulshaxayaa. Oran waxaan lahaa warniyow dadka caqliga u saaxiibka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka dalkan aayatiinkiisa ha lagala tashado. Waxaa la iska weydiiye waxaan dusheenna ka socda iyo sidaynu u wajihi lahayn iyo xalkaynu qaadan lahayn, in maxaan idhaahdaa ee laga wada hadlo oo laga tashado oo aqoon-yahan. Iminka waa la shuurinayaa oo dusheennana waa lagu shaxayaa. Innaguna halkan aynu sacabka ka garaacnay social mediaha oo jariirad heblaha soo saartay iyo Maraykan baa sidan hebel ku dirqiyaya iyo war waxaan oo dhan anigu inay xidhiidh wada leeyihin baan u arkaa. Walaa Sacuudi, walaa Maraykan, walaa Israa'iil, walaa Fatuud oo laftan waxaanad ka hadlaysaan oo dhan, anigu waxaan u arkaa dhammaantood inay ka midaysan yihiin inay dhulkeennan iyo macdanteennan iyaguunbaa meesha isku haysta. Sida u kala badsan lahaayeen, sida u kala bursan lahaayeen bay nimankan isku haystaan baan anigu u arkaa. Ilaa kan Etoobiya jooga ee isaguna le waa inaan badda cagaa geliya, xaq baan u leeyahay, xaq ayaa u siiyey. Marka waa laynagu dul shaxayaa, bal maskaxa la keenaan leeyahay anigu. Caqli, caqli, caqli baa loo baahan yahay.
Dee iimaanay, taasi waa dhabo, mid waliba wuxuu ordayaa dantiisa oo taasi waa xaqiiqa. Ciddii cidlo taalle ee iyadoo aan waxba qabsan karayn ama arrimaha aan ka diyaar garoobinna sida guriga la taqsiimaya. Qof waliba wuu ogyahay taa.
Wuxuu waxaa lagu tartamayaa tabiya xeel adduunka Soomaaliya toos war hooy.
Marka
War hooy, hala feejignaado. War hooy, dusheeda waxaa ka socdaa yaynaan sacabka ka garaacin oo jariirad heblaha waxaan tidhi iyo innaga inoo yara rixisiyo xaggeena u janjeedhaa intaynu badahan ka baxno. Kuwan xuxumee kale ee Soomaaliya jooga la haystayaasha ahina wax allaale waxay haystaan ma jira, beri horaa lala wareegay. Innagana iyagaa gacanta u gelinaya waddankeenna oo leh annagaa ka mas-uulo. Dee adiga arkay waxaa dal isku haystay, iyagaa usoo wada saxeexay. Turkiga iyagaa usoo saxeexay.
Dad libaaxoo soo taagay gacanta.
Saxeexay. Masar iyagaa kula soo heshiiyey. Dee waxay dhahdeen annagaa ka mas-uula. Markay dee dhulkoodii baabi'iyeene cuneene, waxaan kugu idhi ay dee Burundi iyo Uganda ismiidhan iyagii kala ilaalinayaan. Ila waa riwaayad waxani waxay kala ilaaliyeen ma jiraan, nimanku lacag unbay meesha ku qaataane. Waa dhaka adduunku keenay si waxooda loo xalaashaday doqmahani. Innagana waa kuwaadi waxay doonayeen inay cadow gacanta inoo geliyaan. Ilaahay haynaga qabto sharkoodii. Warnimayow, dad yow reer Somaliland, anigu waxaan leeyahay si maskaxiyana waxaan ha looga feejignaado oo ha looga tashadana.
Ereygan ay tidhaahdo iimaaney eed imika kaga dhawaajisay Etoobiya, markasta ay tidhaahdo badda xaq baanu leeyahay, halka uu ka yimiday waxa weeyaan markii Eritrea, de horta dekedaha Eritrea Etoobiya lahaan jirtay. Eritrea markay dal gaara noqonaysay, dee iyagu aada isumay sii jiijiidan oo odaygii Meles Zenawi iyo ninkan Isaias Afwerki ee Eritrea haystaa, laba jabhadoodoo dee labaduba waxay ahaayeen Muqdisho joogi jiray. Marka waxa markaasay ku heshiiyeen in ay Eritrea dal gaara noqoto. Markaas bay haddaba isla soo hadal qaadeen, xaggeen wax kala soo degnaa dekadiina, arrinkii dekedda isla soo hadal qaadeen. Marka waxay markaa kala saxeexdeen oo ay ku ballameen dekedda iyo wax kala soo degitaankeeda inaan wax fara badani aanay iska bedeli doonin, oo sharciyo oo internationalhina way jiraan oo lagu heshiiyaa, sharciyo markaa u gaaro oo iyaga u gaar ahaa oo si gaara ugu heshiiyeenna way jireen. Marka haddaba sharciyadii sida gaarka ah ay ugu heshiiyeen waqtigaa oo war idinkana xornimada waa idii ogolaananaa, arrimihii dekedana maxaynu ka yeelnaa, arrimaha dekedda wixii aad kala soo degaysaan percentage yaroo ay isla markaa ogol yihiin oo Itoobiyana mabsuud ku noqotay ayaa la kala saxeexday, oo aan iyagu dowladnimada aad gaar u noqonaysaan aan wax saameynaya ku yeelan doonin, wax isbedelana aan ku yeelan doonin. Laakiin dee taladaba kumay darsan nin isagu aan heshiisyada iyo waxa aan aqoonbaba oo aan waxaa xeerinoo ayaa meeshan ka soo bixi doono oo Isaias Afwerki la yidhaahdo, macangaga oo kelitaliso oo aan cidnaba u joojin baa meeshaban iman doona, ayaaban dee talada lagu darsanba, oo isaga laftiisu dee uu qayb ka ahaa dadkii heshiiska waqtigaa, ilaan siyaasadna dee way ku jireenoo hadhow marka layna aqoonsaday, aynu caalamka ka mid noqonno, aynu dal gaar u taagan noqonno, waynu ku boodi doonaa uno waxaynu le saxeexanayna waynu ka noqon karnaa, ilaan dal baynu noqonay. Wax noocaasay marka Eritreyaankuna isu qanciyeen. Itoobiyana
Eeg in adeero Sifiriyow.
Yar sug, halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Ku soco.
Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, finalkii baan soo gaaray. Marka Itoobiyana waxay iska dhaadhicisay haddii lacalla ay dhacdaba oo ay kugu boodaan, waad ka xoog weynta, waabad qabsanba, gebigoogaba qabso oo aakhiraba u dhaadhici ama meeshaba lama wareeg. Adduunku markuu yidhaa ilaa sharcigii adduunkaa qabanaya, war maxaa dhacayna dee adduunka wixii tus ay su ogeydeen oo halkan yaal oo ay ka iyagaa xeerkii jabiyey unde, waa kan iyagaaba saxeexayba. Okay, haddaba waa kii dee dagaalkii dhacay aynu wada ogeyn Etoobiya iyo qolada calashaan dad dad lagu qiyaaso boqolaal kun kor u dhaafay oo ayaa ku dhintay meeshan. Labaduba way isku qudhbaxeen, labaduba way isku agdhaceen, waxba isulamay hadhin, midna midka kale taagulama hadhin, taagtooda isu garab riday. Saasuu adduunkuna markii dambe kusoo yaro kala dhex galay. Haddaba tiibaan.